Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada wararka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye.
Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxday dagaal saaka Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud.
Odayaal dhaqameed ku geeriyooday dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Masagaway.
Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo guulo ka kala sheegtay dagaalkii saaka ka dhacay Masagaway.
Maamulka degmada Cabdicasiis iyo booliiska gobolka Banaadir oo ka kala eriyey dadka leh ganacsiga waratada ah ee xeebta Liido.
Magaalooyin ka tirsan Galmudug oo maanta laga ciiday maalintii koowaad ee ciidda.
Iyo dagaal Suudaan oo muddo toddobaad ah ka socda dalkaasi.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Sabti ah, 22da bisha afraad ee Abriil 2023da. Kusoo dhawaada mar kale warkii oo fidsan ee Raadiyo Kulmiye.
Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaalka saaka ee Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud. Odayaal dhaqameed ku geeriyooday dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Masagaway. Waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowda qaraxyo ismiidaamin ahaa, kaas oo waa berigii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen deegaankan, waxaana dagaal foolka fool ah kala hortegay ciidankii deegaanka. Afar qofood oo saddex ka mid ay ahaayeen nabadoonno ayaa dagaalka ku geeriyooday, halka 18 ka tirsan xubnihii deegaanka weerarana la dilay, sida uu ii sheegay Jenaraal Tredisho oo ku sugan deegaanka Masagaway. Jenaraalka ayaa sidoo kale xusay in ciidanka deegaanka ay iska difaaceen weerarkaasi, waxa uuna sheegay in dib loo celiyay Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday.
Khasaare oo maxaan ku idhaahdaa dad deegaana iyo gaara oo aan ka hadlayna ma jirto. Dadka deegaanka dhammaantood qoryahooday wateen, waana dagaalamayeen, cadowga khawaariijta ayna la dirirayeen. Nabadoonadooda iyo dadkii oo shacabka ahay dhammaan waa la dagaalamayey. Ciidamo deegaanana jooga meeshaan iyo shacabka oo iskaashaday. Marka cid kaloo hadda hawshaan ku wehelisay ma jirin. Waa dad wada shahiiday haddii ay wax gaareenna, haddii aysan wax gaarina waa dad ajir wada shaqaystay wey. Nimankan khawaariijta 18 ayaa halkan uga dhimatay, inta kalena way la carareen. Waxaan xaqiijinay waa intaas. Alxamdulilaahi, annagana xaggeena waxaa ka dhimatay, waxaa ka shahiiday afar, waana shahiid. Alxamdulilah, Allah u naxariisto. Nabadoonada dagaalka ku dhintay waa sidii nabadoonadii hore ugu dhintay dagaalka qoryahooda wato dagaalamayo kaley ahaayeen, wayna dagaalamayeen. Waktigoodaa soo galay, kuwo kalaana garab taagan oo joogo nabadoonada kamid ahay oo dadkii deegaanka oo nool oo dagaalka hadda kasoo baxay oo maxaan ku rahaa qoryahooda wata, kuwaasna intii Ilaahay u qoray ayaa ku baxday. Allah u naxariistaan leeyahay. Niman shahiida oo nabadoonno ah oo maxaan ku irahdaa dad oo daa oo nacay oo diinxumadooda nacay oo aad iyo aad maxaan ku irahdaa shacabkooda ugu damqaday oo go'aansaday inay hubka qaataan oo ay shacabkooda hortacaalay ahaayeen. Allaha u naxariisto nabadoonadaas insha Allah. Iyagoo shahiid ay dhinteen, dagaalkoodna ku dhinteen, qoryahoodayna wateen, sidii nabadoonada hore maxaan ku irahdaa ku dhimanaya deegaanada oo kacdoonada ka jireen ayay iyaguna kacdoonka ugu dhinteen. Sidaasayna maxaan ku irahdaa halkan ku yimideen inay shacabkooda ay ka dulqaadaan cadowga ama ay ku shahiidaan. Allaha u naxariistaan leenahay, waa shahiideen, Ilaahay jannada firdows hargey.
Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay weerarayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga gobolkaas, halkaas oo ay fariisimo ay ku lahaayeen ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. 3 maalin ka hor ayay ahayd markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen Budbud, waxaana isa soo taraya weerarada isdabajoogga ah oo maleeshiyaadka kooxdaas ay la beegsanayaan fariisinka ciidanka huunta ah.
Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo guulo ka kala sheegtay dagaalkii ka dhacay Masagaway. Waryaheena Axmed Dirir Nuur ayaa noo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa guul ka sheegatay weerarkii saaka Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa waaberigii hore saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday Magaaladaas, waxaana xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda isgarabsanaya ee aaggaas ku sugan iyo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. War qoraal ah oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa waxay dowladdu ay ku sheegtay in guul ay ka gaartay dagaalkii ka dhacay Masagawa. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab ku jibiyey weerarkii naflacaariga ah oo ay isku dayeen inay ku arbushaan fariisin ciidanka ay ku leeyihiin magaalada Masagawa. Al-Shabaab oo aan awoodin in dagaal toosa ay kala hor yimaadaan ciidanka xoogga dalka ayaa qaraxyo waxay ku soo xireen kuwo ay soo qaldeen, laakiin naftood hurayaasha ciidanka qaranka ayaa hor istaagay damcii Shabaabkii weerarka soo qaaday. Sidaas waxaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda. Al-Shabaab ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah oo ku sugnaa fariisinka weerarka ay ku ekeeyeen. Maalinimadii Arbacadii aan kasoo gudubnay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar caynkan oo kale ay ku qaadeen deegaanka Budbud oo goordhow soo gashay gacanta dowladda. Bilihii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa la arkayay iyagoo weeraro qaraxyo ah ku qaadaya fariisimaha ama aagaga ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weli ku jira guluf garba siman ah oo ay doonayaan inay kala hortagaan ururka Al-Shabaab.
Maamulka degmada Cabdicasiis iyo booliiska gobolka Banaadir oo kala eriyey dadka leh ganacsiga wareegtada ah ee xeebta Liido. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doona waryaheena Saciid Cabdiraxmaan Cali.
Maamulka degmada Cabdicasiis ayaa burburiyey goobo ganacsi oo ku yiila xeebta Liido, halkaasi oo ay ku ganacsanayeen dad danyar ah. Dadka ayaana ahaa kuwo meesha ku iibiya cunooyinka fudfudud sida cabitaanada, shaaxa, sambuuska iyo waxyaabaha la halmaala. Dadka laga kala ceeriyey xeebta ayaa iyagu ku eedeeyey maamulka degmada iyo ciidamada booliiska inay u awood sheegteen kana burburiyeen goobahoodii ganacsi oo ay ka biilanayeen qoysas. Taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir Cali Dhuux Mahad Alle oo ka warbixiyey burburinta ay ku sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Banaadir goobahan ganacsi ayaa sheegay in ay yihiin khatar amni, waxaana ganacsigan uu ku tilmaamay mid sharci darro ah.
Ganacsiga uu guddoomiyaha degmadu sheegay oo sharci darrada inta lasoo qaato biyihii iyo dhismihii ganacsiga dhexdooda la tuurto oo miisas la dhigto oo bushash laga dhiso oo dad muxuu ahaa alaab lasoo dhigto, taasi waxay keeni kartaa amniga wax khatar ku ah oo bulshada meeshaas ku timid lagu baabi'iyo ayaa lagu soo dhex dhuumi karaa. Xeebtii dadka loogu talagalay inay saan oo kale ugu leyrsadaan oo ku dalxiisaan oo kii biyaha ka soo baxaa oo fariistane meel laga istaagay ayaa la waynaya. Mar hadday saa tahay, annagoo fulinaynaa amarka madaxda qaranka iyo kan gobolka Banaadir, waxaan uga digaynaa dadka ganacsiga sharci darrada ah soonka ganacsiga loogu talagalay iyo biyaha badda u dhexeeya oo xeebtaa ku samaystay inaan laga yeeli doonin, inaan la ongolayn. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan saldhigga Cabdilcasiis ee degmada, saldhigga degmada Cabdilcasiis ee booliiska oo taliyihiisa hadda garab taagan, waxaan farayaa inaan lagu qaban karin wax ganacsi ah soonka aan taagannahay. Ee ganacsi qofkii rabaa ha kiraysto, hadduu warata yahayna meelaha loogu talagalay ha tago. Hoteeladii waa kuwaasaa, maqaaxidii waa kuwaasaa, dukaamadii farmasaashii waa kuwaasaa, magaaladii waa taasaa.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Rawde Cabdi Cali oo iyaduna goobta ka hadashay ayaa sheegtay in meel ganacsi aysan ahayn xeebta Liido oo ay tahay meel lagu damaashaado, waxaana ay sheegtay in caqabad ay ku yihiin ganacsiyada sharci darrada ah oo ay sheegtay inay kusoo dhex dhuuban karaan.
Xeebtan waxaa xeeb dalxiis, maaha meel ganacsi. Ganacsigu waa dhisan yahay, waa kuwa maqaayadihii iyo restaurantiyadii iyo wixii oo dhan. Maadaama ay bulshadu ay sidaa nafis ay u tahay, amniguna uu ku jiro oo xaalado amni lagu jiro, ciidankiina ay taagan yihiin, labadii taliye, taliyihii degmada iyo taliyihii qaybtaba, maxay ahayd toole, waxa saacaddaa loo taagan yahay waa amniga iyo dadkan si oo sagsiis ah oo nabad ah oo inay uga tagaan, yacni caawa guryahooda ay ugu hoydaan. Caqabadda jirta waxay tahay, waxaa jira dad ku soo aruuray waayihii u dambeeyey. Ma jiri jirin xilligii aniga aan degmada imid, laakiin intii ugu dambaysay xeebtan waxaa qabsaday ganacsiyo aan sharci ahayn, shati lahayn, meel ay ka registration yihiin aysan jirinin, iyagoo caqabad ku noqday amniga xeebta iyo isdhexgalka bulshada. Waxaa yimaada qof kasta garanwaagaya xataa ku dhex jira oo ku dhex dhuumanayo, qof kastaa yimaada, markuu yimaadana waa la kala garan waayey.
Dadka xeebta Liido ku lahaa ganacsiyada yaryar ayaa ahaa kuwo ka maareeya nolosha qoysaskooda kharashaadka yaryar ee kasoo gala halkaas, waxaana awood u adeegsaday maamulka degmada Cabdicasiis, booliiska gobolka iyo ganacsato, waxaana dadku ay sheegeen in shaar dowladeed lagu awood sheegtay.
Waa tahay magaalooyin ka tirsan Galmudug oo maanta laga ciiday maalintii koowaad ee ciidda. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa inoo faahfaahinaya warkaasoo fidsan.
Magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug ayaa laga ciiday maanta maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, xilli dunida Muslimka iyo qeybaha kale ee dalka Soomaaliya shalay laga ciiday. Dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Gurceel, Dhuusamareeb u ah culimadiinka Ahlusunna wal Jamaaca ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa sheegay inay buuxinayeen shalay 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, aysanna arag bil iyo dad lagu qanci karo, sidaa awgeedna maanta ay tahay dhankooda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Dabaaldegyada bilaha ciidda iyo dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa inta badan dadka ku dhaqan goboladan dhexe ee Soomaaliya uga bedelnaadaan dunida Muslimka iyo qeybaha kale ee dalka, waxaana sidan oo kale dhowr mar oo hore ay u ciideen si gaar ah. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dadaalka Suudaan ee u dhexeeya ciidamada labada jenaraal oo iska soo horjeeda ayaa qarxay 15-kii Abriil, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 400 oo qof, taasoo keentay masiibo bini'aadanimo. Waxaana barakacay kumanaan qoysas ah oo guryahooda ka barakacay. Labada ciidan ee ciidanka xoogga dalka Suudaan iyo ciidanka RSF-ta ayaa weli is horfadhiya. Dagaalka ayaana kusii fidaya deegaano hor leh oo ka tirsan Suudaan. Tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Cumar Xasan al-Bashiir, Suudaan waxa ay wajahaysaa qalalaase siyaasadeed.
Waa tahay dhegeystayaal, warkeenii duhurnimo intaasuu inoogu xiran yahay. Intaan kulmi doono kulanti dambe xiise leh, wabilaahi towfiiq.
Waayahay, waxaad nagala socotaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho, heerka FM 88-ka megahertz. Warkii duhurnimo aad dhegeysateen oo halkan ay nagala socodsiinayeen Xamdi iyo Lul oo ka tirsan kooxda fanaaniinta Hiddo. Fanaaniin weeyaan, maahan wariyaal maaha. Mar kale rabaan inaan soo dhaweeyo Luul, rabaan inaan ka bilaabo. Luul, bal ka waran warkii duhur ee maanta aad akhrisay idaacadda Kulmiye oo toosna lagu dhegeysanayay, toosna lagu daawanayay, dareenkaaga bal ka waran.
Maasha Allah, dareenkeyga aad iyo aad ayuu u xamaaseysan yahay, maadaama markii igu horeysay ee war aan tabinaya ay tahay. Waxaana dareemayaa inaan leeyahay taalanti wariyanimada.
Hadda marka wararkii wariye waad noqon kartaa, hadda warbaahinta shaqa waa ka raadsan
Waa isleeyahay wariye waa noqon karaa, meel walba war waa kasii dei karaa.
Aad iyo aad. Sanadka dambe haddii ciidda soo socota Ilaahay na gaarsiiyona, dabcan barnaamijkii fanka adaa wadi doona.
Aad iyo aad.
Ilaah yiraahdo. Xamdi ayaan gudbaya. Xamdi, soo dhawo adigana.
Wallaahi waa dhawahay.
Markii kugu horeysa adigana?
Markii igu horreysay waaye, kaliya xanuun waa iska jirtaa, laakiin waxaan ku raada indha adeeg iyo waxaa lagu maraya meesha.
Aad iyo aad.
Gabgab, laakiin waa ku guuleysanay.
Hadda waad noqon kartaa wariye sidaas, soo ma?
Tijaabo ma laga qaatalo?
Waa kan. Maxay kaga duwan tahay fanka? Tusaale, bal Lul aan kusoo laabta, maalintii kugu horreysay aad heesto, dadka hor heesto, iyo maanta oo kale, bal miisaan isa saar.
Wallaahi maalintii iigu horeysay ee aan dadka ka hor heeso, midaas aaday basiid iigu ahayd, laakiin in yar cabsi yar waa iska jirtay.
Maantana?
Maantana cabsi la-aan ma ahayn, laakiin
Yay badan tahay micnaha maalintaasi maanta?
Maantay badneed.
Maantay badneed. Xamdi, adigana markii kugu horreysay oo dad intaad hor istaagto aad heesto iyo maanta, tee ku cabsi badan?
Wallaahi tan waxba ma ahan dhihi karaa dee. Taas fanka oo la heesayaa dhibaato mogta.
Maadaama dad badan la hortaagaya.
Ee dadka badan xataa waxaa teen baa lagu tumaa, maxaan ku irahdaa, waxaa lagu tumaa adeer la rabaa inaa raacidaa. Tana war le iska sheege, iskuma dhowo, farqi aad u weyn.
Tusaale, hadda intaan warka soo gelin oo kale, waxaa jirta inaan war hore idaacadda ka baxay laidin maqashiiyey, astaamaha dhextaalka laidin fahamsiinayay. Waa unug sidii soomaa xoogaa isku soo dhow yihiin.
Waa xarko adi lagu tumo inaa raacda la rabo iyo war oo idaacad laga sii daynaya isku mid maa, laakiin ani maalintaas ay igu cabsi badneed maanta, laakiin waa in yar in yar, laakiin maalintaas zaaid ay ahayd adi.
Xoogaa. Aad iyo aad. Way hadda kadibna adiga maxay ahayd sidaas oo kale, hadda kadib mararka qaarna usoo diyaar garow wararka iyo barnaamijyada.
Insha Allah hadii Ilaahay idmo diyaar waa.
Aad baad mahadsantihiin dhegeystayaal, mar kale waxaan leenahay ciid wanaagsan.